Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay caawa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka caalamiga ah ee Reuters iyo AFP. Qaraxyadan ayaa yimid iyadoo ay jiraan warbixinno hore oo sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso weeraro gantaalo ah oo ay ku beegsanayso saldhigyada Mareykanka ee gobolka, gaar ahaan kuwa ku yaala Qatar. Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan ayaa war-saxaafadeed rasmi ah ku sheegay in weerarka lagu beegsaday saldhigga Al Cudeyda ee Qatar uu si toos ah ugu wajahnaa ciidamada Mareykanka ee halkaas ku sugan, maadaama uu yahay saldhigga ugu weyn ee ay ku leeyihiin gobolka. Bayaanka ayaa lagu adkeeyey in weerarka uusan halis ku ahayn shacabka ama dowladnimada Qatar, balse uu yahay fariin cad oo ciidan oo ay Iiraan u dirtay Mareykanka oo ay kaga jawaabayso weerarkii Mareykanka uu ku qaaday xarumaha Fordow, Natanz iyo weliba sidoo kale. Dowladda Qatar ayaa si deg deg ah uga jawaabtay weerarka, iyada oo muujisay in ay si buuxda u difaacayso madax bannaanideeda iyo xadka dalkeeda. Warbaahinta Al Carabiya oo soo xigatay ilo rasmi ah oo ku dhow dowladda Qatar ayaa waxa ay sheegeen in Qatar ay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerar kasta oo lagu qaado dhulkeeda, waxaana ay tallaabada Iiraan ku tilmaamtay mid halis ku ah xasiloonida gobolka. Digniino amni oo laga soo saaray dalal dhowr ah ayaa muujinaya sida xiisadda usii fidayso. Dowladda Baxrayn ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda in ay si deg deg ah u galaan goobo gabaad ah oo dhulka hoostiisa ah kadib markii laga maqlay dhawaaqa digniinta weerarada cirka ee inta badan dhulka dalkaasi. Ingiriiskana waxa uu sidoo kale cusboonaysiiyey tallaabooyinkooda amniga ee muwaadiniintooda ku sugan Bariga Dhexe. Xiisadda Iiraan iyo Mareykanka ayaa u muuqata mid kasii gudbaysa labada dhinac, iyadoo saameynteeda ay si toos ah u taabanayso wadamada ay saldhigyada ciidamada ku leeyihiin Mareykanka ee gobolka. Khubarada amniga gobolka ayaa dhankooda waxa ay sheegayaan in haddii weerarada noocan oo kale ah ay sii socdaan, laga yaabo in ay gacanka hadal baahsan ka dhex dhalato gobolka. Beesha caalamka ayaa bilaabaysa dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu yareynayo xiisadda sida dab kayn gasho oo kale u fidaysa. Dalal badan oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dhammaan dhinacyada muujiyaan xasilooni iyo in la joojiyo weerarada militari. Wadahadallada diblomaasiyadeed ayaa loo arkaa fursadda keliya ee lagu joojin karo dagaal suurtagal ah oo ka dhex dilaaca Bariga Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.